Waa lagu wada faraxsan yahay, inana waa ka naxaysaa, inana way ku farxaysaa.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa go'aan la mahadiyo inuu noqdo.
Majority-gaa la raacaya.
Baaqaana aad iyo aad baanu u taageersannahay oo waa nimankii xaqa u lahaa.
Komishinkaasaannu taageeraynaa haddaannu nahay cuqaasha.
Qaar ka mid a cuqaasha gobolka Maroodijeex ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay soo saareen ee ah habka kala horeynta doorashooyinka Somaliland kusoo waajahan, waxaanay sidoo kale shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida ay Somaliland kusoo nabad iyo caanamaashay. Waa kuwan qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodijeex oo ka hadlaya arrimahaasi.
Shacabka Somaliland oo dhaqanka u nahayna waxaan ka codsanayaa nabadgelyada inay ilaashadaan, inay nin waliba haddii Ilaahay idankiisa leeyahay halkuu joogo gacmaha isugu geeyo.
Halkan waxaanu isugu nimi Komishinka Qaranka Somaliland inay waxay soo saareen loo diray ee shaqaday intaa hayeen oo ay wadeen aynu ka dhursugan lahayn may soo saaraan. Markay soo saareen taa ay soo saareen baan ku garab taagannahay, ku hambalyaynanaa, kuna garab taagannahay, uguna mahadnaqayna.
Raxmaan raxiim. Annagoo ah cuqaasha gobolka Maroodi Jeex oo ah guddida gobolka, waxaannu halkan iskugu nimid inaannu baaqii komishinku soo saaray qaranku inaannu taageerno. Baaqaana aad iyo aad baannu u taageersannahay oo waa nimankii xaqa u lahaa ee loo doortay inay dadka iyo dalka wixii siyaasadda kala saaraan iyo doorashooyina. Markaa baaqa ay ku hadleen aad iyo aad baannu u taageersannahay, waananu raacsannahay. Cid kastoo ay khusaysaana waxaanu leenahay mucaarid iyo maxaafid ha u dhega nuglaato, ha ku kalsoonaato.
Haddaannu nahay guddidii cuqaasha ee gobolka Maroodijeex, waxaannu marka hore hambalyaynaynaa komishinka go'aankii ka soo baxay. Aad iyo aad baannu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaannu leenahay komishinkaasaannu taageeraynaa haddaannu nahay cuqaasha, waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa. Waxaannu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Aad iyo aad iyo aad way farax noo gelisay inaannu haddaannu nahay cuqaasha, aad bay farax noo gelisay, waana soo dhowaynaynaa.
Maanta xagga waxaanu kaga hadlaynaa dalnahay guddiga cuqaasha gobolka Maroodi Jeex nabadgelyada iyo komishinka baaqu soo saaray oonu ku taageerayno.
Waxaannu leenahay go'aanka la soo saaraa dadka ma wada raalligeliyo. Nin kastaa ha ku liqo waxa Somaliland u dana, isaga oon dantiisa eegayn ha ku liqa baannu leenahay. Ilaahay sidaasaannu inuu caqligooda iyo qalbigooda geliyaannu ugu ducaynaynaa. Ilaahayna nabadgelyada uu ina siiyey inuu inala taam yeelaannu u ducaynaynaa.
Go'aan bay soo saareen, go'aankay soo saareen waa lagu wada faraxsan yahay, inana waa ka naxaysaa, inana way ku farxaysaa. Waxa weeye inta ka naxaysaana dalka waxa u dana ha raacdo. Waan taageeraynaa, waan hambalyaynaynaa annagoo guddida cuqaasha gobolka Maroodi Jeexa. Waxa weeye waxaanu ku taageersannahay go'aankaa ay soo saareen komishinka qaranku in lagu wada kalsoonaado oo la raaco. Nabadaana inoo dana, waar nabadda nabad baa caano macaan, waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dana baa layidhi. War qaranka waxaa u dana, dalka waxaa u dana, dadweynaha waxaa u dana, war nabad baa inoo dana.
Waxaan taageeraynaa go'aankii komishinka, waanu taageersannahay, waanu taageersannahay, waxaanu leenahay hambalyo, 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 waanan ku hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dalka nabadgelyadiisa waa in la wada ilaaliyo, nabadgelyada dalka wadana, nabadgelyo la'aan cidna kuma noolaato, nabadgelyada nin waliba halkiisa haga guntadaanu leenahay.
Maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah guddida gobolka Maroodi Jeex ee cuqaasha. Waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu ku taageerayno marka hore go'aankii ay soo saareen komishinku oo ah kuwii xaqa u lahaa inay soo saaraan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa go'aan la mahadiyo inuu noqdo.
Komishinka muddada dheer laga dhur sugayey go'aankay soo saareen ay gardeen, aad iyo aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Hambalya, hambalyaanu leenahay. Caalamka Ilaahay wuxuu ku kala hagmaa wax kasta oo la isku qabto majority-ga, horta majority-gaa la raacaya.
Majority-ga ayaa caalamka ilaahayba ku kala socda. Majority-gaynu raacaynaa. Waxaan hambalyaynaynaa oon aad iyo aad u hambalyaynaynaa komishanka soo saaray amarka. Amarkaasina amar Somaliland ay sugaysay oo muddo dheer sugaysay oo ninkii maanta caqli leh waxgaradaba ku masuudayo horda weeye.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.